Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga islaamka meelaad caalamka iga daawanaysaanba, walaalayaal, waxaan idinku soo salaamayaa salaanta islaamka, anigoo ku hadlaya afka warbaahinta Ubaxle Media 24. Walaalaha igu xidhan, sida aan shalay idiin sheegay, waa anigii safar galay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Safarkaa oo ku jihaysnaa magaalada Maka ee waddanka Sacuudi Carabiya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Aniga iyo faamligay ayaanu ahayn, aniga, marwadayda iyo laba carruura oo dhalay. Alxamdulilah, waa naba tagnay. In allaalaya intii asxaabta ahayd ee noo soo ducaysay waa ka guddoonnay. Intii fariin qaan ahoo ah noo soo duceenna soo fartayna, waxaan leeyahay walaalayaal, waannu idiin soo ducaynaynaa. Waa nabad gaadhnay, waa bilownay cimrahayagii, alxamdulilaah. Jiddo ayaannu ka degnay, Maka ayaannu ku dambaynay. Ilaahay mahadi haw sugnaate ee waannu nabad qabnaa. Khayrka Alle ayaannu dabaalanaynaa. Sida aan runtii jecelahay ummadda islaamka guud ahaan, waxaan jecelahay meelaad joogtaanba inaad khayr iyo nabadgelyo ku dabaalataan. Halkan waa aniga iyo Sakariye Cabdiraxmaan Cali Waxlaag sawirka ka muuqana. Faamiliga intiisii kale waa marwadeyda iyo inantayda oo xoogaa sawirrada waa ka gabadeen. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaanu ku ducaynaynaa in Ilaahay meelaynu joognaba khayrkeeda khayrka ina siiyo. Bishii barakaysneed Rabadaan baa iyaduna soo socotay, in Ilaahay barwaaqadeeda iyo khayrkeeda ina siiyo. Ummadda reer Somaliland waxa ugu weynaan ugu duceeyaa mar walba waxa weeye in Ilaahay wixii dhib ku ah ka duwo, wixii wanaag ana Ilaahay uu siiyo. Waxaa walaalahayga Somaliland runtii warwarka ugu faraha badan hayaa uu yahay xagga xukuumadda dhalatay ee maanta. Xukuumadda waxaan leeyahay, haddii ay tahay mid inoo khayr leh, Ilaahay khayrkeeda ha ina siiyo oo Ilaahay ha inooga dhigo kuwo khayr qaba oo quluubteenna iyo rabitaankeenna iyo horusocodkeenna sida uu yahay aynu u jecelnahay inagu hoggaamiso. Haddii aanay taa ahayn oo warwarka reer Somaliland ku jira ah in wixii ay ku tabcayeen ay yihiin kuwo lugoynayana, in Ilaahay ka qabto ayaan xaramka ugaga soo dhex ducaynaya. Waxaan ugu soo ducaynayaa hadday yihiin kuwo Ilaahay shimbir inooga dhigayo wanaagga aynu jecelnahay, nabadgelyada aynu jecelnahay, cadowga inaynu iska celinno oo aynu jecelnahay, qarankeenoo la aqoonsado aynu jecelnahay, haddii ay yihiin kuwo inagala shaqaynaya xukuumadda maanta dhalatay, Ilaahay haynoo daayo oo Ilaahay iyagana ha waafajiyo. Hadday yihiin kuwo ummadda islaamka ah ee Somalilandarka ah ee wanaagga iyo tacabka faraha badan soo geliyey dalkooda kuwa ka duminaya oo loo adeegsanayo hadday yihiinna, xaramka dhexdiisa walaalayaal waxaan uga soo ducaynaya in Ilaahay naga qabto. Waxaan leeyahay walaalayaal, guulaysta meelaad joogtaanba. Ummadda islaamka ah oo dhan waxaan leeyahay Ilaahay khayrka ha idin waafajiyo, quluubtiina Ilaahay ha isu soo jeediyo, wixii isu cadowa Ilaahay cadowga cadaawadda ha ka dulqaado. Ilaahay ummaddu meelay joogtaba wanaagga iyo sharafta iyo karaamada inay ku wada noolaadaan ha garansiiyo. Walaalayaal, waa walaalkiin Cabdiraxmaan Cali Waxle oo idinkala hadlaya magaalada Maka, waddanka Sacuudi Carabiya. Ilaahay waxaan ka baryayaa innagoo nabad qabna, inteenna isjecel, inaynu is aragno, wanaag iyo sharaf iyo karaamana ku wada noolaanno. Sharafi korkiinna ha ahaato meelaad joogtaanba.